Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu soo gabagabeeyey shir dib u heshiisiin ah oo maalmihii ugu dambeeyey uga socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Beelo walaalo ah oo dhowaan ku dagaalamay inta u dhexeysa magaalooyinka Xeraale iyo Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Dagaaladaasi oo ay ku dhinteen dad fara badan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Maalmihii ugu dambeeyay magaaladan caasimadda u ah Galmudug ee Dhuusamareeb ayuu uga socday shirkan oo ay garwadeen ka ahaayeen culimo udiin oo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xil saaray xalinta beelahan walaalaha ah. Maanta ayay guddiga culimada ah soo saareen go'aamo hordhac ah, sida uu ku dhawaaqay agaasimaha arrimaha bulshada ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, Cabdulaahi Sheekh Doon.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bisha Juun 2024, guddiga culimadiinka ee dhexdhexaadinta shirka beelaha walaalaha ee kasoo kala jeeda degmooyinka Cabudwaaq iyo Xeraale waxay soo saareen xukun hordhaca. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah culimadiinka uu magacaabay madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inay u garsooraan beelaha walaalaha ee shaqaaqada ku dhex martay Laandheer iyo nawaaxigeeda ee beelaha Surre iyo Mareexaan, waxaan si hordhaca u soo saarnay qodobadana soo socda. Arar. Kadib markaan aragnay, kadib markaan ogaanay inaan u baahannahay baaritaan cilmiyeed si aan u waafaqno xukunka sharciga ah ee nalooga fadhiyo, kadib markaan aragnay, kadib markaan u baahanay inaan dul istaagno goobta milkiyaddeeda la isku haysto, kadib markaan laga maarmaan noqotay inaan xaqiijino asbaabaha milkiyadeed ee dhinacyadu sheeganayaan, kadib markaan yaqiinsanay in xukun kasta uu baahan yahay amni iyo xasilooni, waxaan garoonsanay inay munaasab tahay ku dhawaaqista qodobadan soo socda. Annagoo ah garsoorayaasha magacyadooda hoos ku qoran yihiin, waxaan xukunnay: 1, in dowladda Galmudug bixiso qof kasta oo iskaga dhintay labada beelood kadib dhacdooyinkii Xeraale oo aan laga qaadan diyo dhammaystiran, wax caymis ah oo lagu sabarsiiyo agoomihii, iyadoo dowladdu kaashanayso qof kasta iyo qolo kasta oo wax bixisa. 2, in ciidamada la kala diro gebi ahaantood oo aan la arki karin ciidan iyo col meel jooga. 3, in dowladda Galmudug la wareegto amniga goobihii lagu diriiray si buuxda. 4, inaan la deegaameyn karin inta u dhaxaysa Ceel Xirsi, Ceel Cabdixakiin iyo Hulkujir wixii maanta ka dambeeya. In labada beelood ay soo magacaabaan guddi mishan xubnood ah oo la shaqeeya culummada garsoorka ah iyo laamaha amniga. 6, waxaa xukunka dib u dhignay muddo bil ah oo ku dhammaystirayso imkaaniyaadka uu u baahan yahay xukunka shareecada Islaamka. Magacyada guddiga garsoorka: Sheekh Cabdiweli Sheekh Maxamed, Sheekh Muuse Yuusuf Abakar, Sheekh Muuse Cabdi Daahir, Sheekh Maxamuud Macalin Axmed Cali, Sheekh Cabdinaasir Sheekh Xasan Maxamed, Sheekh Cabdiweli Xaaji Diiriye, Sheekh Cabdiqaadir Xasan Axmed, Sheekh Cali Maxamed Cali. Wabilahi towfiiq.
Beelahan walaalaha ah ayaa dhowaan ku dagaalamay inta u dhexeysa magaalooyinka Xeraale iyo Cabudwaaq, kuwaasi oo ay dad fara badan ku dhinteen, kuwo kalena ku dhaawacmeen. Waxaana go'aamada hordhaca ay culimadu soo saareen loo arkaa kuwo wax ka bedeli kara colaadihii u dhexeeyay beelahani oo in muddo ah kusoo laalaabtay waqooyiga gobolka Galgaduud.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.